Laakiin inuu ciyaalkii yidhaahdo iyo carruurtii aanu waalidka u ahayna, bilayskuna waalidka u ahaayeen, ciidanka u jawaaba. Markaa saaxiibkay Cabdirashiid Cigaal Shidaad waxaan leeyahay, xarunta lagaaga yeedhay kaale oo xogtaad hayso ciidanka si, laakiin qaadan mayno marnaba in dalkan burburkiisa laga shaqeeyo. Waxaana tallaabo hordhaca oo muujinaysa in dalkan duulaan lagu yahay, in ciidankiisii la diido, in sharaftii ciidanka laga hor yimaado, in la yidhaahdo sharciyadna qabanaysaa ma jirto. Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wdiin, wabacd. Rabbi yashrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Bahda saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, rukunka weyn u ah qarannimada dalkan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Salaan kadib, xisbiga Kaah, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani waa xisbiyada qaranka, waa rukunada dimuqraadiyadda, waa daneeyayaasha doorashooyinka dalka. Waxay codkooda sidaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyadda saaran xisbiyada mucaaradka waa toosin iyo tilmaamid ay u haystaan shahaado loo siiyey hadba golduleelaha jira iyo doorka dowladeed inay u soo jeediyaan in la gufeeyo. Xayndaab bay xisbiyadu leeyihin. Xayndaabkaasi waa taa ay xisbi ku noqdeen, waa taa shahaadada sharci ay ku haystaan, waa taa dowladdu miisaaniyad ay ku siiso, waa taa ciidamada qaranku qaybihiisa kala duwan amnigooda ay ku ilaaliyaan. Legal personality ama xasaanad sharci oo xisbiyadu ay leeyihiin waxa ay ku heleen waa codka shacabka ee ceedceedda u taagnaa. Waxaa laga warqabay 35 sannadood, suxufiyiintiina hadda ay hor taagan, intiinii Somaliland markii qarannimada aan la soo noqonay dhalatay iyo intiinii ka weyneyd ee joogtay, in dalkan himiladiisa siday u hirgeli lahayd oo ah dal madax bannaan, dowlad, ciidan iyo calan leh, ciiddiisa iyo xuduudihiisu sugan yihiin, caalamkana ictiraaf ka hesha. Xisbiga Kaah intuu bannaanka u baxay ayaa waxa uu si cad u diiday hididiiladii hirgashay ee muddada dheer shacabka Somaliland ay naawilayeen oo ictiraafkii dalkan laga helay. Xisbiga Kaah wuxuu mar labaad si cad uga hor yimid ciidanka sharafta leh ee habeenkii inoo soo jeeda, maalinkii nabadgelyadeenna milicda u taagan, jiidaha horena jooga, rule of lawga iyo law enforcementka, ciidamada bileyska inoo haya. Waxa ay shacabku malaha sugayaan inta xisbiga Kaah uu odhan doono Somaliland xaqiiqo jirta maaha, waayo xaydaabka mucaaridadu meel bay leedahay, laakiin meesha waa ka baxay. Ciidanka biliisku waa ciidanka madaxda xisbiga Kaah ilaaliya, waa ciidankii nabadgelyadooda ku seexdaan. Mucaaradadii laga filayey Oo ahayd toosin iyo tilmaamay. Waxaa maskaxdii xisbiga Kaah ay ku soo ururtay iyo marxuumiinta oo mucaaradad laga dhex dayo. Waxaa dhacday ehelkii marxuumaddaa dhimatay oo hadlay oo saxaafadda la hadlay oo ka warbixiyey kaysku noocu ahaa. Waxaa kaloo isna hadlay xisbiga Kaah oo afhayeenkiisi uu hadlay, xogo badan buu sheegay. Biliisku waxay ugu yeedheen, war malaha qoyskaana xog badan haynine, adaa xog badan hayee, si haddii dhibaata ay dhacday baadhis aan uu galno, su-aalaanu kaa weydiina noo kaale. Just only waxay ahayd inuu tago oo xogtuu hayo uu dhiibo marka su-aal la weydiiyo. Maanse filayn in afhayeenku carruurta iyo ciidanka uu isku sii daayo. Waxaa dhacday berigii Cigaal Shidaad baa gabadhiisiibuu ku yidhi, col baa soo socdee, markay yimaadaan waxaad tidhahdaa Cigaal wuu dhintay. Colkii baa yimid oo waxay idhahdeen, xaaji, odaygii mee Cigaal? Markaasay tidhi, wuu dhintay. Markaasay idhahdeen, goorbuu dhintay? Intuu soo booday buu yidhi, naa shalay buu dhintay dhe. Afhayeenku markuu wax sheegay inuu si sharaf loo tago unba hay CID da, laakiin inuu ciyaalkii yidhaahdo iyo carruurtii aanu waalidka u ahayna, bilayskuna waalidka u ahaayeen, ciidanka u jawaaba. Markaa saaxiibkay Cabdirashiid Cigaal Shidaad waxaan leeyahay, xarunta lagaaga yeedhay kaale oo xogtaad hayso ciidanka si. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nebiga ku wuri, marka dood iyo xiwaar dhaco ee wax la sheego, gaaladii ka soo hor jeeday si laysku qanciyo, bal doodiinna keena, qul haatuu burhaanukum in kuntum min asaadiqiin. Anigu waxyigan iyo daliilkan cad ee Ilaahay soo dhiibay baan wadaaye, idinkuna bal xogtaad haysaan aad kaga hor imanaysaan waxyigaa samaawigaa keena. Munaadarada iyo dooddu waa waxaynu ku kala darafyada nahay, aynu ku kala duwannahay. Intaa markaan ka yimaado, ciidanka boolisku waa hibaddii qaranka. Xisbiga Kaah siyaasadda cagabaruurka ah cabqarinimo inuu ku bedelo oo uu toosiniyo tilmaam la yimaado, laakiin marna uu yidhahdo qarannimadii iyo ictiraafkii iyo wuxuu dalkani muddo naawilayay ayaanu helnay. Ilaa shakhsiyaad ma lahaa, xisbigu waa xisbi qaran, wuxuuna matalaadooda wadaa dadkii milicda u istaagay ee codka siiyey oo dadkii Somaliland ahay. Markaa shacabka Somaliland waxay ku qasban yihiin inay soo istaagaan oo yidhahdaan, war codka kuumaanu siin inaad qarannimadayada iyo jiritaankayga iyo ummadnimadayada ka hor timaadaane, waan idinkala noqonay. Shacabku maalin dhow waxay odhan doonaan marka ay arkaan in la micno beeleeyey codkoodii milicda loo taagnaa oo qarannimaday ku ilaashanayeen iyo ictiraafku madaxweynuhu keenay lagaga hor yimid oo cido kale caqliyadoodii lagu shaqaynayo, inuu shacabku yidhahdo, war codkayga waa lula noqon. Xaq ba u leeyahy, waayo mabaadii bay xisbiyadu ku dhisayen oo ka duulayaan, ay tow kow ka tahay ilaalinta qarannimadu. Qarankuna inuu dhisnaado waxaa lafdhabar u ah ciidamada qalabka sida, hadday bilays tahay, hadday xuuraan tahay, hadday sirdoon tahay, hadday tahay military iyo hadday tahay dibdimiskaasa ugu meesha la yidhahdo maalin kasta nafeena badbaadinaya. Ninka yidhahda intaasi ma jirto, dee meesha ku socda isagaa sheegaya. Arrinta ugu dambeyntii aanu doonayna inaanu u baraarujinno bulshada Somaliland, xukuumad ahaan waxaa naga go-an ilaalinta sharafta shacabka. Waxaa naga go-an wixii naloo dhiibay oo ah dalkan jihaantiisa in albaab kastaba aanu u qaraacno oo caalamka inaanu ictiraaf ka keenno, in wax kasta oo bulshadu ay nagu saxayso aanu u dheganuglaano. Madaxweynaha iyagu diyaar u yahay, u dheganugul yahay, xukuumaddu dheganugushahay, shacabkeeda aanu ilaashanayno, sharaftooda ilaalinayno, u dheg yeelanayno, u dheg raaricinayno.
Wixii talaa iyo tusmeyna noo soo jeediyo ee bahda saxaafaddu noo soo jeediso, bahda aqoonyahanku soo jeediso, inaan xukuumad ahaan qaadan, laakiin qaadan mayno marnaba in dalkan burburkiisa laga shaqeeyo. Waxaana tallaabo hordhaca oo muujinaysa in dalkan duulaan lagu yahay, in ciidankiisii la diido, in sharaftii ciidanka laga hor yimaado, in la yidhaahdo sharciyadna qabanaysaa ma jirto. Waxaan aqlan oo sharcan aanan xukuumad ahaan aqbalayn. Waxaanu ku ururinaynaa, war wixii aad sheegteen, gaar ahaan uu sheegay afhayeenku, ha tago, caddaynteediina ha geeyo, ha yidhaha saasa wuxu dhahan. Institution dhan oo adeeg bixiya caafimaad ayaa eed uu u jeediyey, agaasimihiina waa jawaab. Qoyskii dhibtu ku dhacday marxuumadda qiimaha badnayd ay naga baxdayna ee dhammaanteen aynu la heliyo walaalahaynba, xukuumad ahaanna aanu mar kasta ka tacsiyadeynayno qoyskaana, qoyskiina ay dhibano ka yihiin, hadda ay leeyihiin qoys geeri u taallo in laga been sheegta may ahayn. Waxaanu bulshada u caddaynaynaa cid la jiijiidinaya, cid la caburinaya midnaba ma jirto. Sharciyad buu dalku leeyahay. Shalay toolaba markaanu annagu mucaaradka ahay, boqolaal jeer baa anoo barkhada layga yidhi waxaan sheegay caddaynteeda annagoo wadnaanu tegin. Guddoomiyaha xisbigaa loo yeedhay, xogayaha loo yeedhay, xogayaasha kale xisbiga iyagaa loo yeedhay. Facts and figures baa lagu hadlaa, waxbaa la raadiya, xog baa la raadiya, lama caadifad hadlo oo lama cadha hadlo, si caqliya ummadda wax loogu soo bandhigaa. Waxaanu ku guulaysanay inta xukuumaddaasi jirtay in ciidan qof shacaba intay u daataan ay qafaashaan. Waxaanu keennay procedure ah qofku inuu eedaysanan yahay ilaa maxkamadii dembigiisa ay ku hesho. Eedana cidda soo oogtaa ee soo unkantaa kiis maxkamad galaa oo berbilowgiisu aanu ka imanin saldhig iyo baadhe ma jirto. Markaad leedahay markaa ciidan baad burburin jirteen, ciidanku iyagoo annaga aada ogeyd tay nagu sameynayeen baanu raalli ku ahay, mar aanu koofiyadahooga doonaynin, mar aanu ilaalinaynin, tiun baanan iminkana aragnaayoon aan ognahay. Markaa kiis dhaco caawa, hadda adiga lagu soo eedeeyo ama faldembiyeed farahaad la gasho, meesha ugu horeysa ee baadhista leh ee kuu yeedhaysaa waa saldhigga. Procedureka saldhigga baadhahaas joogaa xog buu kaa qorayaa, first information baa layahay. Xogtaas waa la kaydinayaa, gal baa loo samaynayaa, baadhis buu gelayaa, gebagabuu gelayaa, waa la qaadaa, xeer ilaalinta loo geeya. Xeer ilaalintaa waxay samaysaa galdacwadeed. Galdacwadeedka qofka maxkamaddaa looga yeedhaa oo la yidhahda dacwadaasaa ku taalloo sharciyan saman baa la yidhaha. Hadduu ku iman waayo, waaran baa loo soo jaraa. CID du baadhista iyada xaq u leh, iyadaa u yeedha qofka, weydiisa su'aal. Qofkii bukaanka ahaa ee imika dhibtu ku dhacday, qoyskiisii baa dee hadlaya oo dhibanaah oo le meesha la xog aan la CID dina waxaan leedahay war malaha xog aanan ogeyn oo dahsoonayd buu afayeenku hayaa, dee ha yimaada dee markaa u tago aad maasan.
Wasiir, inta badan waxaad ka caban jirteen oo aad xukuumadda hore ku eedeyn jirteen in ay idinku sheegi jirtay inaad qaranka ka hor imanaysa, qaranka aad burburinaysaan, waxaad ku ololeysaan inaad isbeddel samaynaysaan. Maanta kursiga idinkaa fadhiya, tii laydinku eedeyn jiray baa xisbiga kaa ku eedeynaysaan. Waxaad gaadhay heer iminka aad tidhaahdaan hadday sida ku socoto kaa dee qarnimada ka hor imanaysaa. Maxaa isbedelay marka? Meel la odhan kuraasii baa isbedelay mee wixii aad ku baaqayseen isbeddelka, wasiir?
Horta dee saxaafadda hor recorded. Annagu waxaanu dhaliili jirnay nidaam iyo system iyo qaab hogaaminta madaxweynihii naga horreeyey siyaasaddiisa, laakiin rikoorhka hela oo iyadoo cadow kaste madaxweynaheenii hore iyo xukuumaddaba is hayaan, annagu intaasoo jeer baanu hadalnay codow adigu aa duubaysa oon ciidanka iyo dowladnimadii qarnimadaba difaacin, meel aanu qaranka ka hor nimid may jir. Wixii aynu rajo lahayn oo ahayd dunida waxaynu ka sugano ictiraaf ayaad adigu kaa ka duubaysa uu kaa lahaa raalli kuma nihin ictiraafka qaranku helay oo guushii qaranka uu diiday. Eed maaha oo waxay iyagu qiranayeen oo qiraal ku hayno adigu waa duubaysa banaa ku eedeynaya. Mar labaadna inuu ciidankii meesha la yidhaahdo isaga naftiisa ilaalinayay ee xisbigooda ilaalinayay iyo dalkii ay kharashka ku qaadanayeen miisaaniyadda lacagta ay kaga qaadanayeen Iyo codkii shacabka ee la siiyey cadceedda loo istaagay inay maanta yidhahdaan ciidanka ma aqbalayno yeedhmadiisa, that means waxa weeye rule of law ma jiro. Beri toole marka iyaga wax la yeelo ee hawle ay ku dhacdo, yowsoo ashkatoonaya odhanaya noo soo qabta. Haddaa iminka qofkii muwaadinka ahaa adigaagaasi wax kugu dhacaan, meesha ugu dhowa tegaysa u dacwo tegaysa waa saldhiga. Haddaa la idhaha saldhigi ma jiro oo bilayski ma jiro, soomaha dowladnimadii rule of lawgi ma jiro, maxaa la isku xukumaya marka? Xaggee la tegaya? Maxayna kala saaraya? Maxayna kala qabanaya? Jungle law soo inaynu tagna maaha tii maxay tahay duurta layskula dhaqo oo laysdooxo oo waxaanu kasoo gudubnay dib loogu noqo. Markaa nidaam dimuquraadiyadeed iyo doodo bisil iyo aragti faayiq ayaa laga filayaa dee xisbiyada, laakiin lagama filayo rukunadu qaranku ku taagan yahay inay maalinba mid ay cagajiidleen.